Ilbaabkii anigoo soo hormaraya cabbaar kadib waxaan maqlayaa qaraxa maqlay.
Indhahaygu waxay qabteen dad badan oo macnaha meesha googo-aan oo yaallo, ciidamo la qoraayay ahaayeen. Waxa maanta oo shacaba oo hadda qoraal rabay afaafkooda oo waxaa waaye xerada Nanaca degmada Wadajir iyo Dharkenley kala qaybiso, wadada kala qaybiso, wadada kala tan waaye.
Waa gartay. Dadka qaraxa la kulmay meesha ay ku jireen marka ma gaari baa lagu dhuftay mase qaraxu nuuc kale ayuu ahaa oo miino dhulka lagu aasay mise qof baa isqarxiyey?
Qof baa ismiidaamisa, qof baa ismiidaamisa.
Waa gartay.
Marka ciidamo la qorayo waxay ahaayeen meesha dhooblaay oo ciyaal yaryar oo marka qoraal rabay ahaayeen. Marka ilaahay kuma daraadee raggii qoraalka rabay oo askarta hadda waxaa adeegsanaaya meeshaasaa lagu qarxiyey. Rag baa qof oo waxaa ismiidaamisaa soo dhex gashay.
Waa gartay. Xaaladda guud ee marka haddeer maadaama aad ka agdhowdahay goobta ay wax ka dhaceen waa sidee?
Hadda jawigu waa degan yahay, xabadaa lagu kala eriyey, wixii kala tago meesha soo gelayay. Marka ilaahay kuma daraadee wax baa la daadgureeyo hayaa, dhaawayaa la daldalo hayaa. Ilaahay kuma daraadee wax badan oo meydana waa yaalyaalin oo go'gaan. Marka dhibaato weyn oo culusaa ka dhacda meesha maanta.
Waa gartay. Adigu marka si gaar ah indhahaagu dadka ay qabteen dhaawaca iyo dhimashada wax aad qiyaasi karaysaa ma jiraan?
Wallahi wax la qiyaasi kara ma jiraan. Saa maxaa jira, waxa joogay meesha waa ka badnaayeen, adiga 1000 qofood waa dhamaayeen waxa meesha joogay la qorayo. Ilaahay kuma daraade oo u xaadirsanaayo meesha taagnay 1000 waa dhamaayeen, laakiin dhaawaca hadda adiga saan qiyaasayo 30 kor waa u dhaafayeen.
Ciidanka la qoraayo yaa loo qoraayay? Ma ciidan boolisa ayay ahaayeen mise military bay ahaayeen?
Military ahayn, Gorgor baa la qoraayo.
Haye.
Marka ina military ahayn.
Ma jirtaa dhalinyaro adigu aad taqaanay ee ka mid ahaa dadka waxyeeladu ay kasoo gaartay ee qaraxa ee la kulmay?
Maya, wax aan garan kara hadda macnaha ii sheeg anigu kuma arkin. Taa maxaa jira oo meesha looma dhawaan karo, lama geli karo, oo askartii xerada in garab joogtay oo macnaha ii sheeg dadkaan kala celinaysay xabada lagu kala ciday. Marka kor baan macnaha anigu ka daawanayo, ka fiirinayay. Marka hilbo badanaa, dad badan ayaa yaalo meesha. Adiga dhimashadu waa gaaraysaa oo 40 waa gaaraysaa dhimashada iyo dadka meesha isula tuura dhexdooda qarax ka dhacay.
Waa gartay. Marka qofka isqarxiyey ma safafka dadku ay ku jiraan uu ku dhex jiray mase waa qof asagoo ordaya dhex galay meesha?
Maya, safafka ku dhex jira, safka ku dhex jira, safka dhexda ka taagnaa.
Markaasuu qarxay.
Markaasuu qarxiyaa.
Waa gartay.
Dhibaato adagaa meeshaas ka dhacda, dhibaato adagaa ka dhacda. Marka saas baan aniga macnaha maanta meesha ku arkay. Hadda Ilaahi subxaana watacaala macnaha inta dhibatana jina Allah geeyo, inta ku dhaawata Allah bogsiya leena. Wax kaloo hadda sheegi karna ma jiraan.
Dadka shacabka marka ee deganaa hareeraha warshada nacnaca wax ayaga ay dhibaata soo gaartay oo aad adigu aragtay ma jiraan?
Maya, wax xaafadda sooma gaarin. Xaafadda hadda wax soo gaara ma jiraan, oo xaafadda iyo xeradu way kala go-an yihiin, oo waxa udhexayso xoogaa wadda udhexayso iyo ilaahay kumada waa kala fog yihiin. Marka ilaahay kuma daraadee waxa ku dhintay meeshaas amba ku dhaawamay waa wixii la qoraayay oo meesha taagnay waaye.
Gaadiidka gurmadka degdega ee ambalaasta hadda ma soo gaareen goobta oo dadkii gurmad ma loo fidinayaa?
Waa soo gaareen, waa soo gaareen, waa soo gaareen, maasha Allah. Dowladdu waa dadguraysay, waa yimideen, wixii waa la dhaawacna waa la qaaday, wixii meydana waa la qaaday, hilbii meesha waa laga aruuriyo hayaa. Marka waaga xataa hawshoodii lagu jiraa oo weli maalka hawsha ma aysan dhamaan.
Qarax markaa maqlay dhulkan ku dhacay, cabaar kadib waa soo kacay, waa curbadaysta, waxaan fiiriyey dhalinyartii aan soo hormariyay oo wada meedaa arkay.
Waa gartay.
Kisar kadib askaraa soo baxda, xabaday bilaabeen.
Waa gartay. Marka goobta ay wax ka dhaceen waa xaggee? Yaase lala beegsaday? Yaase isqarxiyey?
Niyo ninaa wiil dhalinyara isqarxiyey, laakiin waa meesha waa goob ciidan waaye, warshada nacnaca waaye. Marka meesha qaraxaasaa ka dhacay niyo saddexda afar maalin maanta ku afar ah waa la qoraaya. Maanta ugu dad badneeday, ugu dhalinyaro badneeday, dhalinyaro da'doo 25 ilaa 30 ay aheeday.
Dadka la qoraayay marka yaa loo qoraayey? Ciidankaysa ka mid noqonayeen, ma booliska mise ciidanka militariga?
Niyo maraa meesha aan maray wiilaan ka saay aan salaamay oo wuxuu dhahay, niyo Cabdiqaadirow, ciidanka cimaaraadkaan qoranayna uu dhahay. Cimaaraad maba joogo bay aan dhahay. Markaasay i dhaheen, niyo cimaaraadkaa lasii qorooya uu dhahay. Mid kalaa weydiiyey, niyo danana isqoroya uu dhahay. Mid kalaa weydiiyey, Gorgora isqoroya uu dhahay. Kuwaas waa kuwii shalay. Kuwii maantana waa soo maray, dhalinyarta xaafadda iyo ciyaal kaaraana u badnaayeen. Markaan soo maray haddana waa waraystay, waxay dhaheen, niyo maanta ku ag tahay. Marka midba gees geesay fadhiyeen, way shisheekeysanayeen. Meeshaan soo maray markii 10 talaab aan soo dhaafay, qaraxiyaa dhacay. Qaraxa markuu dhacay, qaraxa waxaa ka daran niyo xabadaa ka daran, xabado. Niyo hadda dhaawacay dhimasho, dhaawaca iyo dhimasho, dhimashadaa badan. Hadda kula hadlaayo laamigaasoo istaagooya, ambalaasaa kusii socda, ambalaaso iyo cabdibilooyina kusii socdaan, ee ciidana kusii socdaa. Hadda laamiga xalanaan taagana aniga, jidka dheer waa kasoo degtay, jidka dhan waa la xiray, ambalaasaa kusii socdaan.
Niyo meesha baabuur shaksi oo ama baabuur muwaadin iskale dhan waa ka caagan yahay, baabuur ciidanna galay, baabuur ciidanna ma aheenan, dhalinyaro kamid ay ahaayeen. Korma afaafka hore saddex dhagax afar dhagaxaa taala.
Waa gartay. Marka dad shacaba oo aan ahayn ciidan, dadkii ciidanka loo qoraayay oo waxyeela soo gaartay indhahaguma qabteen?
Niyo wiisha waxa u badan waxa qoraya u badan iyo jiingadooyinkii oo laablaabmeen, jiingadooyinkii meesha deganeene anaga ka mid aheene, jiingadooyinkeena anaga laalaabmeen, way burbureen. Laakiin waxa badnaa dhintay waa ciidanka ciyaalka isqorayeen waay.
Waayahay, rasaastii marka ciidanku ay rideen dad ay waxyeela ka soo gaartay adigu ma aragtay?
Wiilasha qaar kuwa rooraayeen xabadda ku dhacaysa qaar, qaarna waxay dhahayeen askarta kamid ah ka joojiya, qaarna way xabadeynayeen, naga naqday dhahayeen.
Aad iyo aad aa umahadsantaha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.